Dukaamada waaweyn ee iibiya cuntooyinka kala duwan ee dalka Holland ayaa bilaabay in ay dhistaan bakhaaro ay ku keydiyaan cunooyinka kala duwan ee ay ka iibiyaan dadka. Arrintan ayaa ka dambeysay iyaga oo isku diyaarinayo xaalada degdega oo dalkaasi ka dhici kara xilli walba, oo ay ka mid tahay in isgaarsiinta go'do, internetka oo go'o, isu socodka oo yaraado, dagaalo culus oo ka qarxa Yurub ama daadad iyo duufaano keeni kara in xaalad degdega uu dalkaasi galo. Waxayna isku diyaarinayaan in ay ugu yaraan haystaan raashin ay ugu adeegi karaan ama ay ka adeegi karaan shacabka muddo 3 toddobaad ilaa iyo bil ah. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay soo bateen wararka dhiilada colaadeed iyo kuwa masiibooyinka xambaarsan ee waayadan warbaahinada kala duwan ee Yurub ay tabinayeen. Wasiirka difaaca dalkaasi Netherland, Robert Brekelmans, ayaa hore u sheegay in ay looga baahan yahay in dadweynaha dalkaasi ay lacaga kaasha guryaha dhigtaan si haddii xaalada degdega uu dalkaasi gala ay ugu adeegtaan. Si taa lamida, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Holland, Mark Rutte, haddana ah madaxa ugu sarreeya ama hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO, ayaa hore u sheegay in guud ahaan dadweynaha Yurub looga baahan yahay inay caqli ahaan, maskax ahaan iyo nafsad ahaanba isu diyaariyaan dagaalo culus oo xilli kasta ka qarxi kara Yurub. Guud ahaan dalka Norway waxaa hakad ku jira tareemadii kala duwanaa ee isaga kala gooshi jiray gobolada kala duwan ee dalka Norway, kadib markii ay soo wajahday cilad dhanka isgaarsiinta ah. Shirkada tareenada dalka Norway ee VY ayaa xaqiijisay ciladan isgaarsiineed ee soo wajahday guud ahaan tareemadeeda maanta, waxayna intaa ku dartay inay ku howlan yihiin xalinta ciladan oo aysan garanayn wakhtiga ama inta ay qaadan doonto sidii loo sixi lahaa oo ay tareemada kusoo laaban lahaayeen shaqadooda. Diyaarad rakaab ah oo kasoo duushay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan kuna sii jeeday magaalada Grozny ee dalka Shiishaan ama hoostaga dalweynaha Ruushka ayaa ku burburtay meel u dhow magaalada Aktau ee dalka Kasakhistan. Diyaaradan oo ay leedahay shirkada diyaaradaha wadanka Azerbaijan ayaa waxaa saarnaa 67 qof oo 62 kamida ay ahaayeen rakaab, halka shanta kale ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Waxaana la xaqiijiyey in ay ka badbaadeen 25 qofood oo keliya. Ciidamada gurmadka degdega ee wadanka Kasakhistan ayaa sheegay in ay u gurmadeen oo ay damiyeen dab xoogan oo diyaaradda ka socda, sidoo kalena ay la tacaalayaan sidii ay shilkani u xakamey lahaayeen. Diyaaradan ayaa la sheegay in loo weeciyey magaalada Aktau ee dalkaasi Kasakhistan kadib markii lagu soo wargeliyey in ay ceeryaamo xoogan ka jirto magaalada Grozny ee ujeedkeedu ahaa. Waxaana lasoo warinayaa in sababta uu shilkani ku dhacay ay tahay kadib markii diyaaradda ay isku dhaceen xayn ama koox shimbiro ah oo hawada dul hehaabayay. Haweeney lagu magacaabo Colorina oo 32 jir ah ayaa boorsadeeda oo ay uga buuxeen hadiyado kala duwan oo ay ugu talagashay reerkeeda loogu bedelay mid ay ka buuxaan daroogo oo u egteeda. Arrintan ayaa timid ka gadaala markii haweeneydan ay bas kaga soo safartay magaalada Oslo iyadoo kusii jeeday magaalada Stavanger. Waxaana dhacday markii ay soo gaartay halkii ay u socotay in darawalkii ka caawiyo sidii ay ula soo degi lahayd boorsadeeda. Hayeeshee boorsada ayaa noqotay mid u egteeda oo aysan noqon tii ay lahayd. Waxayna markiiba ku wargelisay darawalka oo isaguna bilaabay inuu furo boorsada si uu uga raadiyo ID ama aqoonsi qofkii ka tegay boorsadan si loogu soo celiyo Colorina boorsadeeda. Boorsadii markii la furay ayaa waxaa kasoo baxa ur ay la tacajubeen, waxaana xigtay in gacantii darawalka ay soo qabato baco kala duwan kuwa oo ay ka buuxaan daroogo. Waxayna markiiba ku wargeliyeen booliiska oo goobta soo gaaray, isagoo halkaasi ka qaada boorsadii ay daroogada ka buuxeen una wareejiyay saldhigii magaalada Stavanger. Qareenka booliiska ee deegaanada galbeedka koonfureed ee wadanka Norway, Alish Lundman, ayaa sheegay in ay fureen kiis dembi daroogo oo halis ah ka oo la xiriiro helitaanka shandad ay ka buuxaan daroogo. Wargeyska VG oo arrintaani daabacay ayaa sidoo kale sheegay in ay ka caawinayaan cid kasta oo ku qaldantay boorsada Colorina sidii ay ugu soo celi lahayd hadiyadaheeda, balse aysan awoodin inay ka caawiyaan inay usoo celiyaan boorsadooda, maadaama boorsadooda ay ka buuxdo daroogo ayna taallo saldhigga booliiska. Colorina ayaa iyaduna sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo ay cashir ka qaadanayso oo ay boorso dambe oo aysan calaamad ama astaan ama qoraal u gooniya aysan u sameynin aynan ku safri doonin, si marka dambe aanan boorso daroogo ka buuxdo loogu khaldin teeda. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanaya waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Shiine.